Raxmaan raxiim. Anigoo ah Xasan Cabdiraxmaan Macalin Faarax, beesha Saleemaan Cabdallana ku hadlaya afkeedii, guddoomiyihii la jiidana ah, waxaan meeshan ka caddaynayaa qodobadii lagu heshiiyey. Kow, dhacdadii ugu dambeysay in laga heshiiyey oo lagu heshiiyey in mag la kala qaato, 30 beri in lagu heshiiyey mag in lagu kala qaato. Kow, ilaa Gurceel iyo Balanbal iyo Lajiide iyo Xreala intii ka dhale qoriga lagu arkana inay dowladdu qaadanayso, kii ku dagaalamana in ninka la yidhaahdo lagu dilayo uusan diyana lahayn, qofkii qof dilana in la dilayo loo qasaasayo uusan diya lahayn oo qasqaas ay tahay, haddii uu fikadana ehelkiisii in laga qaadahayo, ciddii u kaalmaysana intaas u kaalmaysana ciqaab adag inay mutaysanayso oo laga qaadaya qarashkii howlgalkii ku baxay.
Anigoo ah Maxamed Salaad Maxamed oo ku hadlahaya afka Saleemaan Cabdalle, waxaa jidhay dad walaalahaya ah oo aan dhareer wadaagnahay oo deegaanka wada degannahay oo isla noolnahay inay naga dhex dhaceen wax shil horaa dhacay, mid damaa dhacay. Shilalkaas iyagoo ay dhaceen, dowladda istaagtay. Dhibaatooyinkii hadda dhacay way ballaaran lahaayeen, gacan birley ku qabatay. Dowladdu howlgal badan bay samaysay. Haddaysan maanta waxaa shukri naq ah, haddaan dowladdu joogin dhibaatadaa mid ka weyn baa dhici lahayd. Haatanna annagoo walaal ah oo midaysan oo isku qalbi ah baanu heshiinnay. Waxaan ku heshiinnay dadkii dhintay magtoodii bil 30-keed in aan ku kala qaadanno baanu ku heshiinnay. Waxaa lagu heshiiyey deegaamada aan joogno oo dowladdu ka taliso qof qori wata inaan hadduu Ilaahay idamkeeda leeyahay lagu arki karin. Qofkii lagu arko oo qori sita, meel kasta ha joogto dowladdu intay marayso, meel kastaba ha ahaatee, qofkii lagu arko hadduu dowladda la dagaal in la dilo ka kacna uu yahay. Haddii uusan qoriga iska dhigan, qoriga in laga qaato, qorigaasna dowladda iskale. Waxaa soo haray qof dembiile ah oo sharci dadka islaamka dhibaateeyey, qofkii dila in bahalka le hadduu fakado ciqaabtiisa walaalkii iyo aabbihii iyo hooyadii iyo adeerkii, marba qofkii xigta oo ah u dhow in loo ciqaabo, wixii kiisa oo uu geystayna in laga gooyo, dowladda wixii kharash ka gala ciqaabta isagana in laga qaado.
Meeshaan waxaan ka caddaynaynaa, waxaan ka cadda magacaygu Maxamed Aadan Rooble weeye. Waxaan ka soo jeedaa beesha reer Ayaanle. Halkan waxaan ka caddaynaynaa in la heshiiyey dhacdaday ka dhacday maalintii dhoweyd meesha la yidhaahdo Balahawd iyo Laam Weyne dhexdooda iyo tii hore, labadaba waa laga heshiiyey. Waxaa looga heshiiyey mag in la kala qaato. Tii hore iyo taas magteeda oo muddadeedu tahay 30 beri, magtaasoo muddadeedu 30 beri tahay in la kala qaato ayaa lagu heshiiyey. Waxaa dhaqan ahaanna waxaa looga heshiiyey qofkii qof islaana dila in shareecada islaamka la waafajiyo, wuxuu uu mutaysta uu ku helo. Haddii uu fakado oo uu fakado, aabbihii, hooyadii, walaalkii, adeerkii, intaasaa loo moorduwaya. Waa la xirayaa ama habarta waa la xirayaa, adooga waa la xirayaa, adeerka iyo walaalka waa la xirayaa, xoolahoodana waa loo moorduwaya. Magta cidda waxa ka dilay baa 100 kiilo looga jaraya. Araga looga tegi maayo, geela looga tegi maayo, waxaaraha edaga ku jira looga tegi maayo, ayaga la moorduwaya. Diyaha la bixiya iyo ree hebela diyada bixinaya iyo ree hebel iyo ree hebel baa dagaalay, waa dhammaatay, waa ay dhammaatay. Ninka u kaalmeeyaha oo ama baabuurka ku qaadi doona ama inta geed geliya caanaha iyo biyaha ugu geyn doona waa la xiraya, waa la cinqaabaya, cinqaabtii adag baa la marinaya, qarashkana waa laga qaadaya. Warse kumaanan heshiin? Wax alle wixii shidaal ku baxay iyo qarashna asagaa laga qaadaya.
Magacayga waxaa la yidhaha Suldaan Cali Cabdidhugad. Waxaan ka mid ahay nabadoonnada Cayr ama reer Ayaal qaas ahaan. Waxaan meeshaan u nimid dib heshiisiin aan muddo u fadhina maalmaa Laan Weyne. Waxaan ku heshiinay dhacdo ka dhacday meeshaas Balahowd iyo Laan Weyne ka dhaxayda oo annaga iyo walaalaha Salmaan Cabdillah naga dhex dhacday ayaan u nimid meesha. Waa laga heshiiyey. Waxaan ku heshiinay afartii nin oo horreeydo Balliwasaq ku dhimatay iyo ninka halkaan ku dhintay, shantiiba magtoodii In bil 30-keed lagu baxsho, walaalihii aan u dirnana si degdeg ay ku keenaan oo is bishaas ka daba marin labada dhinacba, saasaan ku heshiinay. Waxaan kaloo ku heshiinay dhinaca amniga, dowladda federaalka Soomaaliya saraakiisha ka joogta oo kala duwan, qaybaheeda kala duwan ayaa amniga waddankan dowladda ka dhalatay. Ciidamada waxaa jooga federaal ka socda, military ka socda, nabad sugid ka socda, ayagaa amniga la wareegay, ayagaan ku wareejinay. Waxay daba socotaa heshiiskii Balanbal ee heshiiskan daba socdaa. Waxaan leenahay deegaanada Galgaduud oo ay dowladda federaalka ciidamadooda joogaan heshiiskaas ha fuliyeen. Waxaa lagu heshiiyey qofkii qof dila in loo dilo, la qasqaaso, qofkii fakada ee la waayo in mataqaanaa aabbihii iyo waalidkii, adeerkii iyo hooyadii iyo walaalihii in la soo xiro, loo soo qabto, kadibna la mooroduugo oo xoolahooda halkaas laga gooyo. Saasaan ku heshiinay. Ciddii qarida oo ninkaas gacan siida oo qaridana waxaan ku heshiinay cinqaab adag in la marsiiyo iyo ganaax iyo qarashkii lagu doono laga gooyo intaba. Saasaan ku heshiinay.
Runtii maanta meeshaan waxaa ka dhacday wax aad u farxad ah, wax mudan in la bogaadiyo, in loo hambaliyeeyo, oo ah in beelihii deegaankan wada degay oo walaalaha ahaa ay ku heshiiyeen in ay isku xukumaan sharciga Islaamka, oo qofkii qof dila la geeyo sharciga Islaamka oo la dilo. In qofkii daalim ah ee dhibaato sameeya, kii u kaalmeeyana uu mutaysto ciqaabta uu leeyahay oo isugu jirta xabsi iyo ganaax. In qofkii qof dila ee fakada, waxay beelahana ku heshiiyeen in ehelkoodii, ehelkiisii oo ka bilowda aabbihiis iyo walaalihiis iyo adeeryaalkiis ay saamaynayso, diyadiina laga soo qaado dadka aan sheegnay ehelkiisa ah. Waxay kaloo ku heshiiyeen in deegaankan dhammaan la sheegay oo ka soo bilowda Gurceel ilaa Xeraale ilaa Balanbal intaa ka dhexayda hub aan lagu qaadan karin, hubkii lagu arkana ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegayaan, kii ku dagaalamana oo ciidanka kula dagaalama lagu dilayo, hubkii la qabtana uusan lahayn celis. Waxaan rabnaa marka inahaas ay ku heshiiyeen ayaan goobjoog ka nahay, markhaatina ka nahay, annagoo ku matalayno dowladda federaalka ah, qaas ahaan ciidanka qalabka sida saraakiishada ugu sarsarayda ee noo soo igmatay hawshaan meesha aan ka fulinay haddaan nahay ciidanka militariga iyo nabad sugiddaba. Waxaan u diyaarsannahay inaan fulino qodobadaas aa ku heshiideen. Adinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad garab nagu siidaan